Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina wa mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tacaala waxaan casharo muxaadaradii u dambeysoo lifekan usoo gudbinay ku niri markii aan Sayid Cumar binu Khadaab ka soo sheekaynay muxaadaradaas, muxaadarada ku xigta waxaan kaga hadli doonaa haan niri Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar oo wada jira fadligooda, axaadiistii rasuulku uga sheekeeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala waa arki doonaa siduu nebigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam labadaas asxaabi oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, ayagoo asxaabtoo dhan fadli badan oo aan la ogolayn in wax laga sheego ayaa haddana labadoodu waxay ahaayeen labada ugu sii fadliga badan ayay ahaayeen. Laakiin marna lama ogolo qofka muuminka ahi inuu asxaabtii rasuulka inta u bambaxo oo wax ka sheego mid ka mid ah ama dhammaantood. Waxaan la ogolayn inaad wax ka sheegtid khilaafaadkii iyo waxyaalihii dhex maray. Waxaa maanta badan in asxaabtii rasuulka dad badan ay taarget garaynayaan qaybo ka mid ah, sida Sayid Mucaawiya, haddana ayba soo dhaaftay oo hadda oo umulmu'miniina Caaisha, haddana khulafadii rasuulka Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan. Marka qofka muuminka waa inuu ku baraarugaa ajarka uu ka heli karo jacaylka asxaabta iyo dembiga uu ka heli karo nacaybka asxaabta. Waxaa ku filan qofka muuminka inuu intaas ogaado xadiidkii rasuulka oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allah Allah fii asxaabii laa tattakhiduuhum gharada, fawaaladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mithla jabali Uxudin maa balaga mudda axadihim walaa nasiifih," ow kama qaala sal alla alayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan inkaga digayaa oo inkaga digayaa asxaabtaydaan inkaga digayaa, asxaabtayda ha ka dhiganina meel aad carabkiina mar kasta saartaan oo qof kastaahi uu wax ka sheego oo lagu sheekaysto, maaragtay xumidooda laga sheego xumi ha ka dhigan inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii qof adinka in ka midihi uu sadaqaysto buurta Uxud intii la eg, ama macnaheedu buur aad u weyn intii la egoo dahaba haddii uu sadaqaysto, ajarka uu ka helayaahi ma gaari karo koobo raashin ah ama koobo barkeed oo raashin ah oo qof asxaabiya sadaqaystay. Maxaa yeelay qalbiga uu ku sadaqaystay iyo niyad wanaagga uu ku sadaqaystay ayaan gaari karin qalbiga aad kula baxday. Marka asxaabtayda ii nabadgeliyuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyahay: asxaabtayda qofkii jeclaadaahi jacayl aniga uu ii qabo ayuu ku jeclaaday, qofkii nibcaadaahina nacayb aniga uu ii qabo ayuu ku nibcaaduu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad Nebi Moxamed jeceshahay, asxaabtiisa dhammaantood wada jeclow. Haddii aad Nebi Moxamed necab tahayna, hadda waxa waa kaa soo baxaysaahoo asxaabtiisa ayaa lagugu diraya. Waxaanba adiga takaaliif kaa saarayn oo aan lagu dirin inaad tidhaahdid hebel sidaasuu ahaa, hebel sidaasuu ahaa. Salafkii waa ay ka leexdeen asxaabta rasuulka, xataa khilaafaadkii yaraha soo dhex maray kulli ijtihaad ay ijtihaadayeen ayuu ahaa oo ay markaas qof kasta u arkaya xaq inuu ku socdo. Wamaa jaraa bayna asaxaabi naskutu canhu wa ajra lijtihaadi nuhbitu. Waxaa asxaabta dhex maray waa ka aamusaynaa ayay yidhaahdeen, ijtihaadkii ajarkiisana waa u sugaynaa. Marka galabta waxaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala fadliga uu leeyahay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar oo wada jira, axaadiistii rasuulku uga sheekeeyey ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ahla adarajaati alculaa la yaraahum man taxtahum kamaa tarawna annujuuma taalica fii ufuqi asamaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada markii la galo meelaha sarsare ee jannada ah dadka deggan, mathalan ambiyadii iyo dadkaa sarsare, waxaa arkaya dadka ka hooseeya ayaa arkaya, sida adinku aad hadda xidigaha oo cirka dhinacyadiisa ka soo baxay aa u arkaysaan. Oo hadda annagoo hoos joogna ayaan xidigihii u jeednaa, soomahan meel sare inay ka muuqdaan. Sidaasoo kalea wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka meelaha sare jannada ka gaara sidaasaa, meelaha sare la dejiyo sidaasaa u arkaysaa. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum wa ancamaa.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka meelaha sare ee ahlu darajaat alculaa waxaa ka mid ah oo ku jira Abubakar iyo Cumaraa ku jiruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ancama, waana ay nicmaysteen kuwaas. U fiirso, Nebi Moxameda wuxuu uga markhaati kacayaa inay dadka ahlu darajaat alculaa ee meelaha sare jannada degi doona in Abubakar iyo Cumar ku jiraan ayaa nebigu kaga markhaati kacaya, oo nebigu uu leeyahay waa nicmaysteen labadoodaas, Abubakar iyo Cumar waa nicmaysteen, waa liibaaneen. Marba hadday darajaadka sare jannada dadka galaya ku jiraan, allelah waa nicmaysteen u leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggee marka hadalkaaga uu u socdaa markaad wax ka sheegaysid ama dacninaysid ama aad nibcaanaysid, ayadoo Nebi Moxamed uu u markhaati kaca inay jannada dadka ugu sarreeya ku jiraan Abubakar iyo Cumar, uuna nebigu leeyahay allah ilah nimankaas waa nicmaysteen, nicmo ayay gaareenba meeshaas haddayba degeen. Soo ma ahan hadalkaaga aad wax ka sheegaysaahi inaad leedahay anigaa kaa aqoo og Nebi Moxamed oo Abubakar iyo Cumar anigaa kaa aqoo ogo kuma jiraan ahlu jannada? Soo maha hadalkaagu? Nebi Maxamed aad la tartamaysaa, haddana waxaad sheeganaysaa inaad Nebi Maxamed jeceshahay. Kalla, maya. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min nabiyin ilaa walahu wasiiraan min ahli asamaa wa wasiiraan min ahli alard, fa amaa wasiiraaya min ahli asamaa'i fa Jibriilu wa Miikaa'iil, wa amaa wasiiraaya min ahli alardi fa Abubakrin wa Cumar. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta wuxuu leeyahoo Ilaahay uu siiyey laba wasiir. Laba wasiir, wasiirka macnihiisu waa qofka muciinka ah oo caawinaya qofka. Nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey laba qof oo caawiyo wasiiro u ah oo samada jooga, iyo laba wasiir oo arlada ama dhulka jooga. Labadayda wasiir ee samada, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa Malaku Jibriil iyo Mikaa'iilu yidhi. Labadaasa wasiirada samada ii jooga ah. Labada wasiir oo dhulka ii joogaahina waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar. Allahu akbar. U fiirso, Cumar iyo Abubakar way leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma yihiin horta khaaskii rasuulka, dadkii u goonid ahay oo rasuulka uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Soo ma aha? Ha kaa nabadgaleen, wax kale lagama rabo. Maalin maalmaha ka mid a iimaankooduu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam inay dadka ka iimaan badnaayeen oo maaragtay ictiqaadkoodu ka sii sarreeyay uu nebigu rabaa inuuna tusiyo calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo ay warinayaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo socda ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin nabigaa ka sheekeeyey, baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan lah qad xamala calayha. Nin isagoo uu wato sac uu leeyahay ayuu sacii alaab saarto rarte. Iltafatat albaqaratu ilayhi uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa sacii ninkii soo fiiriyey markuu sacii raray, ilaa sac rar looguma talagelin soo maahan. Sacii markii uu raray ayaa sacii soo fiiriyey ninkii. Markaasaa sacii wuxuu yidhi, innii lam ukhlaq lihaada walaakinii inamaa khuliqtu lilxarth. Aniga la iiguma talagelin, ayaa saci yidhi, in la i rarto, laakiin aniga waxaa la iigu talagalay in dhulka la igu beerto, oo waata beeraha iyo lagu qoto lo-da, shaqadaas ayaa la iigu talagala maahane, laakiin in aniga sidii maaragtay dameerkii iyo geelii iyo rarka loo saari jiray in la ii rarto aniga la iiguma talagelinayu saci ku yiri. Markaasaa dadkii waxay yidhahaan subxaana Allah tacajuban wa fazacan. Dadkii waxay yidhahaan subxaana Allah, waa la yaabeen, sac miyaa hadlaaya yidhahdeen, waxay la yaabeen oo ka argagaxeen saci. Abaqaratun tatakalam, sac miyaa hadlaya rasuulka Ilaahay? Macnaa saca hadlay oo ninkii saa ula dooday oo yidhi aniga la iguma talagelin waxaan. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi nabigu, fa innii uumin bih wa Abubakrin wa Cumaru. Anigu waan rumaynayaa arrintaas oo in sac hadli kara haddii Ilaahay ka hadal siiyo waan rumaynayaa. Abubakar iyo Cumarna way rumaysan yihiinuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, nabigu wuxuu tilmaamayaa Abubakar iyo Cumar Sida ay nooga iimaan badnaayeen asxaabta uga sii iimaan badnaayeen, ilaa dad kale masac baa hadlaya, waa asxaabtii. Cidda oo Abubakar iyo ay ka sii sarreeyaan waa asxaabtii, ma ahan intaan kaleba. Abubakar iyo Sayd Cumara waxay leeyihiin subxaana Allah, macnaha asxaabtii waxay leeyihiin subxaana Allah, sac miya hadli kara? Waa xadiis Bukhaariya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa rumaysannahay. Oo fiirso, nabigu wuxuu ishaarayaa inay ka iimaan badan yihiin asxaabta, kasii iimaan badan yihiinoo ay darajo gooniya ay sii haystaan ayuu suubanuhu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo oo isla Bukhaari iyo Muslima, baynamaa raacin fii ghanamihi cadaa calayhi dhi'b fa akhada minhaa shaatan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayadoo nin xoola ilaashanayaahi uu arigiisii ilaashanayo ayaa waxaa ku soo booday waraabe. Markaas ayuu ka dafay ri, ayuu ka dafay. Di'biga bahalkan la yidhaahdo uubata iyo xayawaankaas ayaa ri ka dafay. Markuu ridii ka dafay, fa talabahu raaci xataa istanqadahaa minhu. Markaas ayaa ninkii ariga la joogtay inta cayrsaday ayuu kasoo dhigtay. Markii uu kasoo dhigtay ayaa waraabihii soo fiiriyey, bahalkii xayawaankii yeydii ama ubatadii neefka ka qaatay ayaa soo jeestay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ninkii, man lahaa yowma asabuci yowma laysa lahaa raacin hayri. Maanta waa adiga iga dhiganaye, ka waran maalinka dugaagga kaliya uu joogo oo qof kale oo ilaalinayaahi uusan jirin, maalinkaas ka waran, uu yiri niyo bahalkii la hadlay. Oo markii qiyaamadu inta dhacdo amba xoolahan cid ilaasho doonta aysan jirin. Waida alcishaaru cudilat, markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geelii 10 sidada ahaa oo rimana oo carabtu ay aada u jeclayn Ilaahay tilmaamay. Markaasuu yidhi qiyaamo markay dhacaysa marka geela 10 sidadaho riman la dayici doono, markaas ka warranuu yidhi, oo aan aniga cida ahayn oo ilaalinaysaa aysan jirin. Markaasaa dadka yidhahaan subxaana Allah, waa la yaabeen hadalkaas nabigu uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waraabaa saas dhihi doona, waa la yaabeen. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innii uumin bidalika ana wa Abubakrin wa Cumar. Aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa rumaysana arrintaas, in xayawaankaas saa u hadli karo, arrintuna ay saas tahay. Aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa rumaysanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Wuxuu leeyahy ayaga iimaankooda waa inka sii baawar weyn yahay, waa inka sarreeya. Wax markaas idinku aada la yaabaysaan ayay Abubakar iyo Cumar ay rumaynayaan oo aysan shaki galin, shaki uusan ka galin. Moxamed binu Xanafiya waa wiilkii Sayd Cali binu Abi Taalib uu dhalay. Marka hooyadiis Khawla bintu Jacfar oo reer Bani Xaniifa loo nisbeeyey, markaasaa waxaa la yidhaahdaa Moxamed binu Xanafiya. Sayd Cali aa dhala, Xasan iyo Xuseen la dhashay, wuuse ku hooyo ahayn ma ahana, waa ku aaba Xasan iyo Xuseen ku aabay. Moxamed binu Xanafiya wuxuu leeyahay, waxaan u imid aabbahay, aan waxaan ku iri Sayd Cali binu Abi Taalib, aan waxaan ku iri, uu yidhi, ayu nnaasi khayrun bacda annabiy sala allahu alayhi wasalam? Nabiga kadib yaa dadka ugu khayr badan? Nabiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam dadka yaa ugu khayr badan? Markaasuu Sayid Cali wuxuu ku yidhi, Abubakrin, Abubakara ugu khayr badan. Qultu thumma man? Waxaan ku idhi yaa ku xiga oo khayr badan nabiga iyo Abubakar kadib? Qaala Cumar, Cumar ayaa ku xiga. Wa khashiitu an yaquula Cuthmaan, waxaana ka cabsaduu yidhi inuu yidhaahdo Cuthmaan marka saddexaad haddaan sii weydiiyo. Waxaan isiruu yidhi marka saddexaad haddaa weydiid Cuthmaan uu leeyaho, aabbo waa laga sii hormaraya, waa wiilkii aabihiis Sayid Cali aabihiisa ilaa. Markaasaan waxaan ku iri yidhi thumma anta.
Markaan ka cabsaday inuu Cuthmaan yidhaahdo qofka saddexaad, aan idhi kabacdina adigaa ku xigtid soomahan oo saddexaad ah. Markaasuu Sayid Cali wuxuu ku yidhi: maa ana ilaa rajulun min almuslimiin, anigu nin muslimiinta ka mida ayaan ahay oo fadligaa sare malihi. Waa tawaaduc Sayid Cali uu saas u leeyahay. Waxaa la hormariyaa Sayid Cuthmaana horeeya oo tartiibka khulafada, laakiin markuu leeyahay anigu qof muslimiinta ka mid aha ahay, tawaaduc wey uu tawaaducay. Ee Sayid Cali waaba nambarka afraad oo khaliifkii rasuulka, ajarkana sidaas ku ah. Marka waxaa u fiirsataa hadalka dhow, xadiidkan waa Bukhaari iyo Abu Daawuud. Wuxuu yidhi Maxamed binu Xanafiya oo Sayid Cali uu dhalay, markuu yidhi aabbayaa ugu khayrka badan, khayr badan dadka markii rasuulka laga soo tago, wuxuu yidhi Abubakar, yaa ku xiga Cumar. Sayid Cali hadalka dhahay. Waxaa isweydiin mudan dadka la yidhaahdo ama shiica ha sheegteen ama kuwa aanba madhab haysan ha ahaadeene, ee Sayid Cali ku dheg leh waa jecelnahay, maxay u qaadan la'yihiin Sayid Cali hadalkiisa? Sayid Cali khaliifka rasuulka afraad wey, aalubeytka aabihiisa wey, in la jeclaada weye. Laakiin hadalkiisa oo ah Nebi Moxamed kabacdi Sayid Abubakara ku xiga, Sayid Cumarana ku xiga, uu leeyahay xadiidka Bukhaariga, maxay u qaadan waayeen? Hadday Sayid Cali jecel yihiin, maxay uleeyihiin Sayid Cali oo beenaad sheegaysaahay, Abubakar ma khayr badna? Maxay uleeyihiin Cumarna ma khayr badna? Maxay uleeyihiin? Waa kuwa lacnadaya Sayid Cumar, waa kuwa lacnadaya Sayid Abubakar, waa kuwa lacnadaya Caaisha umulmuminiina, waa kuwa lacnadaya Sayid Mucaawiya oo waxyiga rasuulka ninkii qori jiray ah. Ma qaataan hadday run ka tahay hadalka Sayid Cali? Yaa run haysa ka ahayn Sayid Cali jacaylkiisa aan run ka ahayn, ay bulsho ku kasbanayaan aalubeytka nebigaan jecelnahay, annaga aalubeytka nebiga ka jecel. Xaqiiqada markii la idhaha shiico, annaga aalubeytka nebiga ka jecel. Sababtuna waxa weeye, annagu aalubeytka nebiga o dhan waan jecelna. Ayagu aalubeytka nebiga marka afar meelood loo qaybiyo, hal meela shiico raacsan, saddexda kale waa sunni ama Ahlusunna Waljamaaca. Saddexdaas qaybood oo kale oo dhan ma jecla, saddexdaas qaybood ma jecla. Maxaa marka jacaylkii ay sheeganayaan soo ma ahan jacayl oo guruub ah, ee ma ahan jacayl oo ay jecel yihiin ahlubeytka rasuulka. Sayid Cali marka calaahi kulli xaal yaan hadalka kugu dheerayna, wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaariga: Nebi Moxamed kabacdi dadka waxaa ugu khayr badan Abubakar, kabacdi waxaa ku xiga Cumar. Sayid Maxamed binu Xanafiya wuxuu yidhi markaan ka cabsada qofka saddexaad inuu ka dhigay Sayid Cuthmaan, aan iru yidhi adaa ku xigtid soo maahan? Markaasuu yidhi may, anigu nin muslimiinta ka mid ah. Xadiidkan kan ku xigana waa arki doontaa hadalka Sayid Cali ee asna Bukhaari ah. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu warinayaa, Cabdullahi binu Cabaas yaa weeye? U fiirso, Cabdullaahi binu Cabaas binu Cabdilmutalib waa nebiga ina adeerkiisa. Nebi Moxamed yaa dhalay? Cabdullaahi binu Cabdilmutalib. Cabdullahi binu Cabaasna Cabaas binu Cabdilmutalib, labadooda aabba wada dhashay. Sayid Calina Abi Taalib binu Cabdilmutalib. Saddexdooda waa ilmo adeero. Nebi Moxamed, Sayid Cali, Cabdullaahi binu Cabaas waa ilmo adeero. Marka Cabdullaahi binu Cabaas hadalka uu kuusoo gudbinayaahi qiimeyn weynuu leeyahay oo Sayid Cali iyo ku saabsan iyo khulafada. Haddii Sayid Cali uu ka fadli badan yahay Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan, ama Sayid Cali uu necab yahay Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan, Cabdullaahi binu Cabaas waa soo gudbi lahaa oo Sayid Cali in adeerkiisa ma qariyeen. Sayidina Cabdullahi binu Cabaas, xabrul umma, turjumaan alqur'aan, ibnu cami rasuulillaah, wuu noo cadday lahaa. Hadda xadiidkan Bukhaari iyo Muslimka hoon akri doona dhegayso. Cabdullaahi binu Cabaas, Allah ka raali noqdo asagii aabihiisba, wuxuu yidhi: wudica Cumaru calaa sariirih fakanafahu nnaasu yadcuuna wayusalluun qabla an yurfac. Wuxuu yidhi Sayid Cumar binu Khadaab radia allahu canhu markii la dilay ee sariirtiisii la saaray oo dadkii ay hareereeyeen ku soo aruureen si ay ugu duceeyaan, salaadiina ay ugu tukadaan janaasada ahayd, intii aan la qaadin oo aan sariirtii uu saaraayo nacashkii laga qaadin, meesha uu saaraa aan laga qaadin, wa ana fiihim falam yarucnii ilaa rajulun aakhidun mankibi.
Aniguna dadkaasaan ku dhex jiruu yidhi. Marka waxaa yacni igu soo kadiyo iga naxiyey nin garabkayga qabtay, manaa qofa garabkayga qabtay. Markaasaan dareemuu yidhi, qof ayaa si dadka inta soo jiiray ayuu garabkayga, anoo kor taagan Sayid Cumar, ayuu garabkayga qabtay yidhi. Fa idaa Caliyun fataraxama calaa Cumar. Ninkaas haddaba wuxuu noqday Sayid Cali binu Abi Taalib ayuu noqday, khaliifka afraad ee rasuulka, rasuulka ina adeerkiis, Cabdullaahi binu Cabaas ina adeerkiis ayuu noqday. Cabdullahi binu Cabaas hale hadalkan. Markaas ayuu Sayid Cumar naxariis Ilaahay u weydiiyo, yiri: "Raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto," uu yiri. Muxuuna daba dhigay Sayid Cali? Sayid Cali hadalka uu Sayid Cumar ku leeyahay u fiirso. Sayid Cumar markuu dhintay hadalka Sayid Cali uu leeyahay u fiirso. Kow, Sayidana Cabdullaahi binu Cabaasna hadalka uu noo soo gudbinayo u fiirso. Sayid Cali wuxuu yidhi: "Maa khallaft axadan axaba ila Allah, maa khallafta axadan axaba ilaya an alqa Allaha tacaala bimithli camalihi minka." Walle wuxuu yidhi Sayid Cumarow, kama aadan tegin, kama aadan tegin maantay, macnaha waa dhimatay soo maahan, dhulka korkiisa ogama aadan tegin qof aan ka jeclahay inaan camalka uu haystay oo kale Ilaahay aan kula kulmo, oo qof aan isleeyahay abbeeyow sida uu u shaqaystay oo u khayr badan yahay oo kala noqo, aad camalkiisoo kale Ilaahay kula kulantide, dhulka korkiisa ogmaada tegin. Adiga marka camalkaagoo kale inaan Ilaahay kula kulmo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. U fiiri, Sayid Caliya wuxuu ku leeyahay Sayid Cumar bin Khadaab. Muxuu daba dhigay? "Wa aymullah in kuntu la adun an yajcalaka Allahu maca saaxibayka." Ilaahay baan ku dhaartaye, Sayid Caliya weli sii wada, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan u malaynayay in Ilaahay uu ku yeeli doono labadaadii saaxiib micigooda. Labadiisi saaxiib yaa weeye? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar, waata lagula aasay soo maaha. Waan rajaynayuu yidhi, waa malaynayay inaad labadaas raaci doontid, maxaa yeele waa labadooda dadka waa uga dhowaad. Kow, waxasibtu annii kuntu kathiira asmacu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Waxaana u malaynayaa inaan wax badan maqli jiray nabigoole calayhi salaatu wasalaam: "Dahabtu ana wa Abubakrin wa Cumaru, wa dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumaru, wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumaru." Muxuu leeyahy Sayid Cali? Wuxuu yidhi, waxaan wax badan maqlaan malaynayaa inaan nabiga maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa tagnay oo meel aadnay, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa nimid, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa baxnay. Nebigoo mar kasta saas hadalkaaga u haya oo Cumar iyo adig iyo saddexdiina idin sheegaya ayaan maqli jira, uu yidhi. Allahu akbar. Marka wuxuu leeyahay, waana u malaynayay inaad raaci doontid oo micigooda aad noqon doontid, micigooda inaad noqon doontid ayaan u malaynayay. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslima. Sayid Cali binu Abi Taalib way waxa qirayaa hadalkaas. Sayid Cali ma Cumar iyo Abubakaru nibcaa? Sayid Cali ma wuxuu nagu tarbiyeeyey in la nibcaado Abubakar iyo Cumar, mase wuxuu nagu tarbiyeeyey oo noo sheegayaa, ilaa waa khaliifkii muslimiintu afraade, in oo labadooda la jeclaado oo ay yihiin labadii nebigu jeclaa? Sayid Caliya wuxuu leeyahay, labadii naas Nebi Moxameda mar kasta dadka in ka jeclaa oo lahaa aniga iyo Cumaraa tagnay, aniga Cumaraa nimid, aniga Cumaraa, aniga iyo Abubakar iyo Cumaraa baxnay, aniga iyo Abubakar iyo Cumaraa nimid, aniga iyo Abubakar iyo Cumaraa saas yeelnay. Waana labadaadii saaxiibuu yidhi Cumarow, nabiga iyo Abubakar inaad ka daba tegaysana waa u malaynaya yiri, mana jece mana u malaynayu yiri maantay qof dhulkan joogoo dambo adiga kaa dambeeya oo aan jeclahay inaan camalkiisoo kale Ilaahay kula kulmo inuu jiro. Yacni cid kaa khayr badan maba jirinba, cidda kaa dambaysaahi Waa ahlu khayr iyo asxaabtii rasuulka, laakiin adiga ugu khayr badnaa. Inta aan majeersanayo aada ugu horreysay. Allahu akbar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaantii uu ku ammaanaya waxaa ka mida labadoodaas inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Labadan aniga gadaalkay ku daysada, Cumar iyo Cuthmaan, Cumar iyo Abubakar ku daysada dibkeey. Haddaba khulafadii rasuulka xadiis saxiix kusoo arortay in oo lagu daysado, la raaco sunnadooda, la qabsado, si gooniyu nabigu usii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyahay: innii laa adrii maa baqaa'ii fiikum faqtaduu biladayni min bacdi, wa ashaara ilayhima. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: anigu ma garanayo inta aan idinsii dhex joogi doono oo inkusii dhex baaqi noqon doonee, labadan aniga gadaalkay ku daysada. Wuxuuna nabigu ishaaray Cumar iyo Abubakar ayuu ishaaray. Allahu akbar. Allah ka raali noqdo, waa jecelnahay, waana ka difaacaynaa cid kasta oo ku dhacda, ajiraana ka helaynaa difaacaas. Ciddii wax ka sheegtaahayna dembiga ka helayaan. Jacaylkooda waa waajib, ma aha sunno, waa wax adiga iimaankaaga ku kordhaya. Sayid Cali binu Abi Taalib ayaa waxa uu warinayaa xadiid uu Imaamu Tirmidi warinayo. U fiirso, Sayid Cali binu Abi Taaliba axaadiidtan laga warinayaa. Meesha shiica hadalkan ka keenta ma garanaya, ay Sayid Cumar iyo Sayid Cali kula Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar kula dagaalamayaan, haddana ay sheeganayaan inay Sayid Cali jecel yihiin. Qofka haddaad jeceshahay, soo inaad hadalkiisa qaadatid ma ahan. Sayid Cali beenaad sheegayda hay leeyihin. Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, beenaad sheegaysaa ay leeyihiin. Macnuhu saas u dhacayaa. Beenaad sheegaysaa, adigan ku jecelnahay, Cumar iyo Abubakar waxaad ka sheegaysaa been waa saas macnuhu soo baxaya. Ma ay jecla. Hadday jecel yihiin waa inaysan beenin hadalka Sayid Cali bin Abi Taalib. Wuxuu leeyahay Sayid Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam id dalaca Abu Bakrin wa Cumar, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: haadani sayidaa kahuuli ahli ljanna, kuhuuli ahli ljanna. Nabigu wuxuu yidhi, Sayid Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu, anigoo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar nagu soo baxeen. Markii ay nagu soo baxeen oo ay noo soo muuqdeena, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: labadaani ahlu jannaha kuwooda garmadowda ah wey. Ya garmadowda ah, garmadowga waxaa la weeye qofka oo 30-ka ilaa 50-ka u dhexeeya ayaa la ihahdaa. Qofkii macnaha 30 dhaafa da'diisa, ragga qofkii 30 dhaafa, wixii ka hooseeya shabaab uu noqonaya, dhalinyaro ah. Qofkaas waa shabaab, qof ah oo dhalinyaro ah. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ragga ahlu jannada garmadowdooda way yiri Cumar iyo Abubakar, min alawaliina waalaakhiriina ila annabiyiina waalmursaliin, oo ah weliba ahlu jannadee dadkii hore iyo dadka dambuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo ambiyada iyo rususha uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada iyo rususha markii laga reebo, ummadii hore iyo ummadda dambaba waxaa ugu khayr badan oo garmadowdooda hogaamiyaashooda ah yaa Abubakar iyo Cumar. Macnuhu muxuu yahay? Waa sayidaa ahliljanna laga wadaa, labada sayid oo hogaamiyaashooda ah weeye ayagaa. Marka waxa weeye fahumaa afdalu lkhalqi bacda alambiyaa waalmursaliin weye. Macnaha makhluuqa kuwa ugu fadliga badan markii laga soo tago rususha iyo ambiyada ay makhluuqa ugu fadli badan yihiin. Nabigu muxuu kaloo ku yidhi: yaa Cali, laa tukhbirhumaa. Cali oo ha u sheegin, yaa ka qari. Qofka haddaa ammaantid waa fiican tahay inaadan ammaantaas hortiisa ku ammaanin. Nabigu hadda Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar uguma baqayn istustus iyo kibir iyo inay isla weynaadaan, ee waa tarbiya uu nabiguna siinaya calayhi salaatu wasalaam, oo qofka sida fiican Inaan hortiisa lagu ammaanin ayaa fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Sayd Abubakar iyo Cumar, riwaayo kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaani asamcu waalbasar, labadaani aniga waxay ii joogaanuu yidhi maqalkii iyo indhihii. Ya labadoodu maqalka iyo indhaha booska ay ii joogaan oo kale ayay ii yihiin. Allahu akbar. Waa liibaaneen kuwaas. Haddaad qof liibaanay jeclaatidna waad liibaanaysaa. Waa jecelnaa insha Allah. Allah ka raali noqdo, micigooda Allah naga dhigo. Anas binu Malik radia allahu canhu wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yakhruju calaa asxaabihi min almuhaajiriin waalansaar. Nebigu wuxuu ku soo baxayay oo u imaanayay asxaabtiisa oo muhaajiriin iyo ansaar ah ayuu ku soo baxayay nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Wahum juluusun fiihim Abubakrin wa Cumar, ayagoo fafadhiya oo Cumar iyo Abuubakarna ay ku jiraan. Falaa yarfacu ilayhi axadun minhum basarah ilaa Abubakrin wa Cumar. Qofna nebiga kor uma fiirinayn sida uu uga haybaysanayo markii laga reebo Abubakar iyo Cumar. Macnaha labadaas xiriirka ay nebiga la sii leeyihiin, kalsoonida ay ku sii dhow yihiin wey ay nebiga fiirinayeen oo la hadlayn. Fa inahumaa kaanaa yanduraani ilayh wa yanduru ilayhimaa, labadoodaas nabiga way fiirinayeen, asaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu fiirinayay. Wayatabasamaan ilayh wayatabasamu ilayhima, ayaguna nabigu waa u qoslaya, macnaha u dhoolla cadaynayeen, nabiguna ayagu wuu u dhoolla cadaynayay. Macnaha ayagaa asxaabtii hadalkii ka gudbinayay oo raggii hadda ugu waaweynaa ah. Waa lishiddati qurbihimaa wa cadiimi mansilatihimaa cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam, say nabiga ugu dhowaayeen iyo mansiladoodu sida ay nabiga agtiisa aada ugu weyneed oo dadka uga sii horeeyeen ayuu noo ishaaraya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cumar radia allahu canhu, oo wiilkii Sayd Cumar binu Khataab hadda ka sheekeynana ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin soo baxay, masjidkuu soo galay. Abubakar iyo Cumarna ayagoo midna uu midigta ka joogo, midna bidixda uu ka joogo. Labadoodii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu masjidka yimid mid midigta ka joogay, midna uu bidixda ka joogay. Hadda siday u kala joogeen ma sheegin, oo kan bidixda xiga iyo kan midigta xiga riwaayadan ma sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadooda gacmahoodiiyuu qabtay, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar gacmahoodii ayuu qabtay labadood markay midigta iyo bidixda ka kala xigeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hakadaa nubcathu yowma alqiyaama, sidaas ayaa maalinka qiyaama naloo soo bixi doonaa. Allahu akbar. Annagoo sidaas isku ah oo labadooda labada gees iga kala xigaan ayaa maalinka qiyaamo nala soo saari doonaa, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ilahay micigood ha naga dhigo. Riwaayo kale oo isla Imaamu Tirmidi sunankiisa ku warinaya wuxuu leeyahay: ana awalu man tanshaqu canhu alard, anigu waxaan ahay qofka ugu horeeya oo dhulku ka dilaaci doono markii qubuurta la iska soo bixinayo, qofka ugu horreeya qabriga ka soo baxa aniga ah. Thuma Abubakrin thuma Cumar, kabacdi Abubakar aa ku xiga, kabacdina Cumar aga ku xiga le nabigu alayhi salaatu wasalaam. Thuma aatii ahla albaqiic fa yuxsharuuna maci, kabacdi qabuurta Baqiic asxaabtii ku jirta u imaanayaa, markaas ayaa layla soo xashrinaya, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, micigaygaa lasoo xashrinaya oo la keenaya qiyaamada. Thuma antadiru ahla Makka xataa uxsharu bayna alxaramayn, kabacdi waxaan sugayaa ree Maka ilaa la ila soo xashriyo xaramka dhexdiisa, labada xaram dhexdood laygula soo xashriyo. Asxaabtii iyo ree Maka ahayd iyo kulli uu nabigu ka hadlaya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale uu Imaamu Tirmidi qorayaa oo uu soo saarayaa Cabdullaahi bin Mascuud, Allah ka raali noqdo, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayagoo asxaabtu fadhiya: yatalicu calaykum rajulun min ahli aljanna, waxaa idiin imaan doona oo soo muuqan doona nin ahluljanna ah. Fatalaca Abubakr, Abubakara soo baxay.
Uma qaala yatalicu calaykum rajulun min ahli ljanna. Waxaa idiin soo bixi doona oo hadda idiin soo muuqan doona, annagoo fadhigan joogna, nin kalaa soo muuqan doona ood arki doontaan oo ahlu janna ah. Fatalaca Cumaru, Cumar ayaa soo baxay. Axaadiidtaasoo dhan marka waxay tusinaysaa waa axaadiidta Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar oo wada socda fadligooda ka sheekaynaysa. Ilaahay maxabadooda hana siiyo, Ilaahay ha naga dhigay qiyaamada kuwii lala soo xashriyo. Maxaa yeelay dadka wan wanaagsan markii aad jeclaatid, anta maca man axbabtu, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, iyo almar-u maca man axaba, qofku qofkii uu jeclaado micigiisa noqonaya. Haddaad rasuulka iyo khulafadii iyo asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa haddaad jeclaatid, maalinka qiyaamo waa lagula soo xashrinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, waxaan isu dardaarmaynaa inaan asxaabta aan jeclaano dhammaantood, inay naga nabad galaan haddii aana wax kale aana qabanayn, inay naga nabad galaan. Oo haddaadan difaacayn ha kaa nabad galeen, carabkaaga, afkaaga ha ka nabad galeen. Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantood, annagana Ilahay ha naga raali noqdo. Intaas ayaa muxaadaradeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.